Daawadayaal, waxaynu ku sugannahay bandhigii carwooyinka magaalada Burco. Sidoo kale shirkadda Dalwanaaje Factory, oo ah shirkadda ugu tayada wanaagsan leh dhanka marmarka, waxay maanta qayb ka tahay carwadan lagu soo bandhigayo magaalada Burco. Ugu horreyn, ka shirkad ahaan maxaad dareemaysaan mar haddii agabkiinnii aad carwadan ku soo bandhigteen?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaanu dareemaynaa runtii farxad weyn. Waa markii ugu horraysay ee carwada sagaalaad ee Somaliland carwar ganacsiyad noocan oo kalea lagu qabto gobolka Togdheer. Runtii waxaan idin leenahay waa aad baan ugu faraxsannahay inaan maanta ka qayb gallo. Waxaan leenahay dadweynaha gobolka Togdheerna way idinla joogtaa Dalwanaaje Factory carwada, ku soo dhowaada.
Dadweynaha reer Burco maxaad ugu bushaaraynaysaa farqiga u dhexeeya qiimihii hore iyo discountkan aad iminka u samayseen?
Waxaan ugu bishaaraynaynaa dadweynaha reer Burco oo ah dadweyne runtii aad u qiimo badan oo aad noola shaqeeya, aadna aan ugu kalsoonnahay in maantana aanu u samayn doono qiimo dhimis fiican, ayna inoo yimaadaan, nagala soo qayb galaan xafladda bandhigga carwada. Waxaan leenahay soo dhowaada, gacmo furan, qiimo wanaagsan ayaan idiin haynaa oo laydiin faahfaahin doono, laydiin sheegi doono.
Sidoo kale Deeq Maxamuud Cabdilaahi, oo ah maaneejarka guud ee shirkadda marmarka dalka ee Dalwanaaje, ayaa waxa uu faahfaahiyey noocyada kala duwan ee marmarka ay sameeyaan.
Marmarka waxa weeyaan kii la dhigayay baarkinada, waddooyinka, guryaha, xarumaha ganacsiga, meelo badan oo kala gedisan guryaha. Waxaan idiin leenahay nooc walba oo idiin haynaa, ku soo dhowaada oo kaalaya, nala arka, nala eega, naga iibsada.
Yaasiin Dhagacadde, Goobjoog TV, Burco.